Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Hindisa sharciyeedka xeerka ciqaabta sanadka 2025. Wasaaradda Garsoorka iyo Arrimaha Dastuurka ayaa waxay soo saartay hindise sharciyeed cusub oo ku saabsan xeerka ciqaabta, waxayna soo saartay sanadkan dhammaanaya 2025. Xeerkani waxa uu bedelayaa xeerkii hore ee muddada dheer lagu dhaqmayay ee soo baxay 1962-dii. Haddaba marka xeerkani ama hindise sharciyeedkani muxuu uga duwan yahay kii hore? Waxaan rabnaa arrintaasi inaan meeshan ku faahfaahiyo. Akhrista aan labadaba soo akhriyey, akhris kooban ayaan rabaa wixii khulaaso ah ama oo iiga soo baxay marka la isbarbardhigo wanaagooda iyo dhaliilahooda. Waxaan rabaa marka si guud ahaan marka la isku barbardhigo waxay noqonayaan, horta midkaani weli waa hindise sharciyeed, xeer ma uusan noqon. Waxaa u dhiman inuu xeer noqdo tillaabooyinkii uu xeer ku noqon lahaa in loo dhammaystiro. Waxaana ka mid ah in golaha wasiirada la mariyo, kabacdi baarlamaanka loo gudbiyo, markuu baarlamaanku ansixiyo madaxweynaha saxiixiisa, kadibna faahfaahinta ama faafinta rasmiga la faafiyo. Sidaas ayuu xeer ku noqonaya. Weli marka waxaa u dhiman tillaabooyinkaas. Waxaa jirta marka isbarbardhig kale oo guud ahaan marka la isbarbardhigay ay ku kala duwan yihiin. Kii hore wuxuu ka koobnaa laba buug ama laba kitaab, mid af Carabi ku qoran iyo mid Soomaali ku qoran, oo markaasi qofkii Carabiga u fudud yahana Carabiga uu wax ku baran karo ama ku akhrisan karo, kii Soomaaliga u fudud yahana Soomaaliga uu ku akhrisan karo. Hase haatee kan waa la isdhexgeliyey oo qaybta korena waxaa ku qoran Carabi halkii bogba, qaybta isla xeerkii oo Soomaaligana wuxuu ku qoran yahay hoos. Waa arrin kale oo fududeynaysa barashadiisa ama akhriskiisa in la daalacdo. Haddii marka taas aan uga gudbo isbarbardhigka guud ee labadoodu ay ku kala duwan yihiin, waxaa jirta xeerkan ciqaabta ama hindi sharciyeedkan ciqaabta ee soo baxay 2025-ta farqi weyn ama duwanaansho weyn uu ka duwan yahay kii hore. Kii hore bulshada Soomaaliya waxay aaminsaneyd ee diin iyo dhaqan kama tarjumaynin. Wuxuu ahaa mid laga soo minguuriyey xeerarkii Roomaanka ama xeerarkii kale ee markii hore laga soo qaatay Roomaanka ayuu asaguna wax ka soo qaatay. Tusaale ahaan xeerka Masaarida oo kale oo aad iyo aad aad moodo in looga soo turjumay amaba yahabe xeerkaasoo Masaariduna uu markii hore laga keenay xeerka Roomaanka ayuu xeerkaasi ahaa. Hase haatee kan waxaa laga soo qaatay shareecada Islaamka ayaa aasaas u ah. Marka aad dhex gasho oo baababkiisa ama tusmooyinkiisa aad fiirfiiriso, waxaad dareemaysaa ama arkaysaa in uu la mid yahay kitaab fiqhi ah oo la taqniiniyey ama la qodobeeyey. Waxyaalaha aad ugu tegeyso waxaa ka mid ah xadka zinada, xadka riddada, ciqaabta sariqada, jariimada qadafka, jariimada xaraabada, jariimada cabitaanka khamrada, jariimada ku xadgudubka xurmada Ramadaanka. Sidaas ayaa ugu imaanaysaa. Hase ahaatee kii kale waxyaalahan iyo qaabkaasi uu kan u dhigay uma banbaxaynin ama ma sameynaynin. Haddaan marka soo qaadano si ay usii muuqato kala duwanaanshaha rasmiga ah ay ku kala duwan yihiin labadan xeer, qodobada qaybo ka mid ah oo tusaale u noqon kara, ayagoo dhan ma wada ahan, dhowr qodob oo xeerkii hore iyo kan kala duwan yihiin oo tusaale weyn looga kala qaadan karo inay farqi u dhexeeyo ayaan soo qaadanaya. Tusaale ahaan haddii aan ku bilaabo jariimada zinada la yidhaahdo, xeerkii hore zino muxuu u yaqaanay? Xeerkii hore zino wuxuu u yaqaanay nin xaas leh oo naag qaba ama gabar la qabo, labadooda oo sameeya gogol dhaaf. Nin xaasla ah inuu gogol dhaaf sameeyo oo sameeyo dhilaysi sameeyo, ama gabar la qabo ay nin kale jirkeeda siiso oo aan wax sharci ah oo isku xiraya aysan jirin. Sidaas ayuu zina u yaqaan. Ciqaabteedana waxay ahayd labadaas qof oo xeerkaasi ku ciqaabayay haddii lagu ogaado in xabsi la gelinayo. Waxaa muuqata marka xeerkaasi inuu toos uga soo qaadanayo xeerkii Masaarida.
Intaanan aan kii Masaarida uu kasoo qaatay u gudbin, muxuu marka xeerkani markuu zinada sii faahfaahinaya maxaa ka dhalanaya? In labada qof ee guurka ka maran waxay sameeyaan uusan zina u aqoonin. Naaga gabaraan la qabin haddii ay xumaan samayso ama gogol dhaaf samayso ama dhilaysi samayso, zina uma aqoonin. Nin asaguna aan naa qabin hadduu wax sameeyo, dhilaysi sameeyo, zina uma yaqaano xeerkii hore. Xeerka Masaarida marka laga soo qaato muxuu sameynaya? Xeerka Masaarida zina wuxuu yaqaanay in laba qof, nin naag gabar la qabo ama nin naag qaba, ay xumaan sameeyaan, xumaantana ku sameeyaan firaashkii zawjiyada, gurigeedii. Gabadha tusaalaha oo kale inay ninkeedii ninaan ahayn xumaan la samayso, gurigeediina kula samayso, ama ninkii inuu xumaan sameeyo oo dhilaysi sameeyo, gurigiisiina naagta xaaskiisa ku qabayna ku sameeyo ayuu u yaqaanay zino. Uma aqoonin in wixii ka baxsan. Tusaale ahaan, nin naag qaba hadduu dhilaysi sameeyo, gurigiisi guri ahayna ku sameeyo, zino ma yaqaano, uma aqoonin xeerka Masaaridu. Gabadhuna hadday samaysato xumaan samayso, gurigeedii guri ahayna ku samaysan, dhilo uma aqoon, zino uma aqoon ama dhilaysi. Waxaa kuu soo hartay marka haddii marka oo meesha ka baxaysaba laba qof oo guur ka marna waxay sameeyaanna zino uma aqoon xeerkaas Masaaridu. Xeerkaas ayaa xeerkii hore laga soo minguuriyey. Kan muxuu leeyahay marka? Kan totally waa ka duwan yahay, wuxuuna aadayaa shareecada Islaamka sidii marka hore ku qeexday waxaa loo yaqaana zinada. Shareecada Islaamka waxay ku qeexday zinada, uu xeerkan ku qeexayaa nin in uu xiriir galma la sameeyo, xibintiisa tarankana geliyo, ayadoon gabadhaasi kala dhexaynin guur sharci ah. Sidoo kale gabar kastaahi oo jirkeeda u ogolaata nin aana xiriir sharciya uusan kala dhexaynin, ama ha la qabo gabadhaasi ama yaan la qabin, ninkaasi ama xaas ha lahaada ama yuusan lahaanin, taas ayaa zina la yidhahdaa ayuu xeerkan cusub leeyahay. Ciqaabtu marka waxay noqonaysaa u kala qaadaya xeerkan cusub, haddii labadaasi qof ay guur soo mareenna waxaa lagu ciqaabaya ayuu leeyahay rajmi oo dhagax ayaa lagu dilaya. Haddii aysan guur soo marinna waa la jedlayaa, musaafirinna waa la isugu darayaa. Waa cad yahay xeerkaani, sida shareecada Islaamka ay u caddaysay ama ay qaadatay ayuu xeerkaani u qaatay. Haddaba waa kala duwanaanshaha koowaad. Haddii aan tusaale labaad soo qaato oo xeerkaani uga duwan yahay kii kale, xeerkaani wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo arridda, diinka bax. Kii hore bataatanba uma banbaxaynin xeerka qodobkaas. Si guud ahaan wuxuu ka hadlayay ku xadgudubka waxyaalaha bulshadu ay aaminsan tahay sida diintoo kale in lagu xadgudbo ayuu ka hadlayay, laakiinse diinta Islaamka in laga baxo kamuusan hadlin. Xeerkaani muxuu ku qeexay marka waxa la yidhaha riddo? Riddo wuxuu ku qeexay in qofku diinta Islaamka ka baxo, ha qaato diin kale ama yuusan qaadanin, riddaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu jees jeeso diinta Islaamka iyo aayadaha Qur'aanka in lagu jees jeeso, ayadana waa lagu gaaloobaya, diinta looga baxaya ayuu ku qeexa. Waxyaalaha muqadasaadka oo tusaale usoo qaadanayo oo diinta Islaamka ay tahirtay in lagu xadgudbana diinta looga baxaya. Wuxuu marka xeerkaani ciqaabtiisa ka dhigay in marka hore maxkamaddu qofkaasi ka dalbayso la yimid diinta ka baxay inuu toobad keeno, diinta kusoo noqdo. Haddii uu diidana in la dilaayo ayuu xeerkaani caddeeyey. Waa kala duwanaansho aad iyo aad muuqda oo xeerkaani uga duwan yahay kii kale. Waxaa jira qodobo kale oo xeerkii hore uusan ka hadlin, balse kan uu soo kordhiyey, qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa ka mid a marka? Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano xaraabada. Xeerka hore kama hadlina xaraabo. Xaraabo waxaa la yidhaahdaa in koox abaabulan oo markaasi hogaamiye aan lahayn ama ashqaas gooni ama dhowr qof ama qof inay sameeyaan falaal argagax leh oo bulshada ay ku dhibaatoonayaan ama dilayaan ama hantidooda dhacayaan ama deganaansho iyo ay u diidayaan. Falkaasi dadkaas ay sameeyaan ayaa la yidhaahdaa xaraabo. Tusaale waxaa ka mid ah tuugada isbaarada dadka u dhigata ee taleefanada ka dhaca, kuwa isbaarooyinka baabuurta u dhigta ee hantida shacabka dhaca, kufsiga la yimaada, dadkaas noocaasa falalka ay sameeyaana xaraabo loo yaqaanaa. Xukumkeeda marka wuxuu ku cad yahay aayad Qur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjulahum min khilaaf." Haddaba marka aayaddaas Qur-aanka ayaa lagu caddeeyey. Axkaamtii aayaddaasi caddaynaysay ayay soo qaateen sharci yaqaanadan, axkaamtaasna ayay meeshaani kusoo dareen, oo ah qofkii xaraabada laga helo in axkaamtaasi lagula dhaqmayo, in ama la dilayo ama la daldalayo ama lagu sameynayo masaafirin. Haba axkaamtaasi dembiga intuu la egyahay qofkaasi uu ku kacay ayay axkaamtaasina midkii u munaasab ah ayay shareecada Islaamka ku qaadaysaa. Sidaasoo kalena xeerkaana sidaasi ayuu isaguna oranayaa. Marka xadka xaraabada kuwii hore, xeerkii hore kuma jirin. Waxyaalaha marka ku jira xeerkani waxaa ka mid ah oo kii hore aanu ku jirin qadafka. Qadafku waxa waaye in qof dhowrsan oo mu'min ah in sharafkiisii iyo cirdigiisii lagu gamo wax xun, sida inuu dhilaysta oo kale. Jariimadaas marka qadafka la yiraahdo ayuu xeerkani si fiican u faahfaahinayaa, ciqaabna ka soo saaraya. Waxyaalaha marka xeerkani uu soo kordhinayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad iyo aad muhiim ah xeerkani soo kordhiya, waxaa ka mid ah jariimada la yiraahdo ataxarush ama fadulqooq. Waa dhaqan bulshada aada ugu faafsan. Markaad fiiriso bulshada Soomaalida dhaqankeeda qayb kamidana aad moodo inaysan ku baraarugsanayn arrintaas. Fadulqooqu ama taxarushku wuxuu noqdaa fal, wuxuu noqdaa hadal. Waxaa ka mid ah gabar jidka marayso kale, wiilal inay ku dhegdhegaan, hadallo ku yiraahdaan, jirkeeda taataabtaan. Taxarush waa tusaale kamid ah taxarushka. Weliba taxarushka Soomaalida dhexdeeda ah keliya ragga kuma ekee, dumarkuna way sameeyaan, aadayna ugu badan yihiin. Waxaa laga yaabaa wiil gabar indha adag, wiil dad dhex bartan ku jira oo xishood badan, inay gabar hadallo muujinaya rabitaan iyo kahelitaan inta ku tiraahdo, inuu ninkii xishoodo, dadkiina ay ku camirtaan oo ku qoslaan raggii asaga lamidka ahaa. Gabadhaas in adeegeeda heerkaas inay gaarto, arrintaasoo kale waxaa loo yaqaanaa taxarush. Aadayna ugu badan tahay. Weliba waxaa dhacda mararka qaarkood gacan ba inay la aado gabdhaha qaybo kamid ah oo dhiiran. Fadulqooqa marka bulshadu aad iyo aad ugu badan yahay. Xeerkii hore marka ma ka hadlaynin jariimadaas taxarushka, laakiin kan wuu ka hadlaya, wuu soo kordhiyey. Waxaa laga yaabaa inayba keento arrintaasi qoys inuu burburo. Gabar goobaha shaqada oo kale, gabdhaha la qabo oo kale ayaa imaanaya, rag xaasas leh ayaa mararka qaarkood xaasaskoodii kusoo kadinayaan ayagoo gabdho dhex fadhiya. Oo taasi marka waxay keeni kartaa in arrintaasi inta farakacyaar iyo kaftan u gudba, in qofkii kale ee qofkan xiriirka la lahaa ee guurka kala dhexeeyay inta masayro meeshaasi inuu ka yimaado burbur guur. Qofkii marka arrintaasi dhibaato kala kulma, taxarushka kala kulma, ama asaga ha lagu sameeyo ama qofkii lamaanihiisa ah ha lagu sameeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwo ka gudbiyo. Xeerkan ayaana si fiican u caddaynaya. Taxarushku waa waxyaalaha aad iyo aadka bulshada maanta uga dhex jira, aad iyo aadna u badan, ama fudulqooqa aan iraahde. Waana waxaad moodaa dhibaato aan aad iyo aad loogu baraarugsanayn, weliba gaar ahaan meelaha ay ragga iyo dumarku isugu yimaadaan aad ugu badan yihiin oo dhalinyarada ah. Haddii marka qodobadaas marka wuxuu kamid yahay fadulqooqa iyo wuxuu kamid yahay waxyaalaha uu soo kordhiyey xeerkan. Waxaa jira marka waxyaalo kale oo xeerkani uusan soo kordhin, laakiin aad u faahfaahiyey, kii horena ka hadlayay. Jariimooyinka taabanaya akhlaaqda guud ayuu xeerkani aad u faahfaahiyey. Akhlaaqda haddaad ogtihiin ama adaabtu waa waxyaalaha bulshooyinka dhisa. Haddii bulshadu adaabteeda akhlaaqdeeda fiican tahay, haddii bulshadaasina akhlaaqdeeda meesha ka baxdo, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho saartay wadadii burburka ama burburtay. Nin gabyaa ah reer Masar ah oo la oran jiray Axmed Shawqi ayaa wuxuu ku gabiyey: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhumu dahabu, idaa usiiba alqawmu fi akhlaaqihim faaqim calayhi ma'taman wacawiila."
Wuxuu yidhi: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat. Dadku waxay ku jiraan ama ku joogaan akhlaaqdooda intay jirto. Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Haddii akhlaaqdooda ummadaas meesha ka baxdo, ayaguna meesha ka baxayaan, waa burburayaan. Faidaa usiiba alqawmu fi akhlaaqihim, haddii dadka balaayo musiibo uga dhacdo, akhlaaqda uga dhacdo, faaqim calayhim ma'taman wacawiila, tacsi u samee una barooro, wax kalama harin. Haddaba marka bulshooyinka marka dhiban ee duruufta dhaqaale iyo duruufta amni iyo duruufta siyaasadda ay haysato, akhlaaqdooda meesha ka baxda. Sidii Ibnu Khalduun u yidhi: ashucuubu almaqhuuratu tasuu'u akhlaaquha. Dadka dhiban akhlaaqdooda ayaa xumaata. Shucuubta dhiban akhlaaqdooda ayaa xumaata. Soomaalida marka waxay kamid yihiin dadkii marka hore akhlaaqda wanaagsanaa oo dhaqanka iyo qabiilka uu akhlaaqa isku xirnaantu markay jirtay oo dhaqankuna jiray in Soomaalida akhlaaqda u xifdisaneyd, ilaa dowladda u ilaalisa ma jirin wixii hadda ka horreeyay. Hase ahaatee maanta akhlaaqdii ayaa aad iyo aad burburtay, meeshana ka baxday. Waxaana keena waxay tahay wixii bulshada isku hayay ayaa yaraaday, oo dhaqankii iyo diintii iyo qabiilkii, nidaamkii casriga oo xadiidka ah adduunka ka jira ayaana soo galay. Dowlad marka noo ilaalisan hadda kahor maana haysan, waddanka dhan maamusha, dadka ama akhlaaqdooda u kontaroosha. Haddaba marka xeerkaani arrintaasi aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey. Waxyaalahu ka hadla waxaa kamid ah hadda arrintan soo sheegno ahaa fadul qooqa uu xukun uu soo kordhiyey ama xeer uu soo kordhiyey. Waxaa kale uu faahfaahiyey wixii la oran jiray falka anshax xumada ah ee sida babliga loo sameeyo, alficlu alfaadix ama alficlu alfaadix alcalani, falka anshax xumada ah sida babliga loo sameeyo, dadka hortooda lagu sameeyo, wiil gabar isku dhegdhegaan, isku shumiyaan, laba gabdhood wax isku sameeyaan, laba wiil wax isku sameeyaan, si babliga loo soo bandhigo, dadka hortooda lagu soo bandhigo, hoteelada dhexbartankeeda, meelaha xafladaha aroosyada, muuqaalada la duubo. Waxyaalahaas ayuu aad iyo aad xeerkan u faahfaahiyey. Waxyaalaha uu kaloo xeerkan u faahfaahiyey waxaa kamid ah uu soo kordhiyey in muuqaalada la duubayo haddana la faafinayo, muuqaalada anshaxumada ah ee dadka dhalinyarada anshaxumada isku sameynaya haddana faafinaya. Waxyaalaha uu ka hadlay uu jariimada ka dhigay, ciqaabta adag ka soo saaray kamid tahay. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa kamid ah xeerkaani isla waxyaalahaasi la duubayo in laga ganacsado, waa jariimada ah bini aadamka jirkooda laga ganacsado ah oo la faafiyo. Ayadana aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey. Kii hore wuu ka hadlay, laakiin kan ayaa aad iyo aad ugu mabaxay maadaama ay tahay waxyaalaha cusub. Waxaa kaloo kamid ah uu xeerkaani uu faahfaahiyey, kii horena ku qornaa, jariimada internetka lagu faafiyo, qof in la caayo, qof cirdigiisa lagu xadgudbo, qof muuqaalo ah uusan raalli ka ahayn inta lasoo duubo, lasoo bandhigo. Aad iyo aad u xeerkan u faahfaahiyey isagana. Waxaa jirta marka wax kasta hay bini aadan sameeyo ama bini aadan qoro dhaliil kama marna. Xeerkan marka muxuu dhaliilo leeyahay? Xeerkani dhaliilo ay badan ayuu leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo aad iyo aad iiga yaabiyey inaan soo qaato oo aan fahmi waayey sababta keentay ama ay uga hoos baxday sharci yaqaanada. Waxaa kamid ah markay qeexayeen zinada qaybta keenta rajmiga in dhagax lagu dilo, waxaa jirta qofka lagu dilayo dhagaxa sida shareecada islaamka ku cad waa qofka muxsanka la yiraahdo ama zaaniga muxsanka la yiraahdo ee guurka soo maray. Qofkaas ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado. Ayagu markay arrintaas qeexayeen waxay ku qaydeen qofka muxsan waxaa la yiraahdaa qofka asaga oo guur ku jira gabar la qabo ama nin xaas leh oo markaasi sameeyahay dhilaysi sameeyahay zinaystahay ayaa muxsan la yiraahdaa. Markaas uu falka samaynayo waa inuu guur ku jiraa qofkaas. Haddii qofkaasi uusan wax qabin ama la qabin oo fariin soo sameeyo kale tusaale ahaan, markaas falka ay sameynayaan dadkaan aysan guur ku jirin, qofkaasi muxsan lama yiraahdo ayay dheheen. Waana arrin jeebkooda ah, sida shareecada ugu qoran tahay, kitaabada fiqiga ugu qoran tahay ma ahan. Fiqiga islaamka waxay ugu qoran tahay muxsan waxaa la yidhahdaa qofka guurka soo maray ama markaana uu falka sameynayo ha ku jiro maanta sameynayo ama yuusan ku jirin. Arrintaas marka qaab meesha uga hoos baxday ama ka siiya maag inay uga dalan yihiin waa laga yaabaa oo ay ka cararayaan xukunka rajmiga oo buuq badan maanta laga keenay inay ka cararayaan waa laga yaabaa. Waa waxyaalaha dhaliilahan ku arkay. Waxaa kaloo kamid ah dhaliilahan ku arkay, waxay jariimo ka dhigeen ama dembi ka dhigeen nikaaxii la oran jiray nikaaxu taxkiim, Soomaalidan u taqaano masaafada. Waa nikaaxa Laga qariyo waalidkii wilaayada khaaska iska lahaa oo weli caam ah loo gudbayo oo la yidhaahdo muxakim. Soomaalida qayb ka midana u taqaano khudbasirada. Nikaaxaas marka waa nikaax shareecada islaamku ku cad, waa mas'alo khilaafi ah, khilaafkeeduna uusan xoog badnayn. Waxaa qaba asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah inuu guurkaasi bannaan yahay, taabiciintii qayb ka mid ah ayaa qaba. Marka la weydiiyana gabadha weligeedii sidee looga xadayaa, waxay ku jawaabeen Maxamed Ibnu Siiriin oo kale, taabicigi weyn, wuxuu ku jawaabay: almu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin, mu'miniintu ayagaa isku weli ah, qof kastoo mu'mina meeshan taagan gabadhan weli uu noqon karaa. Sidaasay qabaan, waa taabiciinta qayb ka mid ah. Marka in ciqaab dembi laga dhigo waa qalad keliya ma ahan, waa jariimo arrintaas nikaax in laga dhigo dembi. Waxaa kale oo arrintaasi khatarteeda waxaa ka mid ah masaa-ishii khilaafiga ahayd ee ummadda ka dhex taagneed ee caalamul islaamina ka dhex taagan in loo soo raro xeer ciqaab oo ummad loo soo raro waa dhibaato kale. Waxay ku qasban yihiin marka in laga saaro arrintan oo qodobkan laga tiro. Ninka ka dhigaya nikaax ciqaab dembi ka dhigayahay isagaa qaldan. Waxay noqonaysaa qolo kastana waxay aaminsaneed oo qolada kale ay ku riixaysana inay keensato xeerka la soo aado. Xeerku ciqaabeedku masaa'il khilaafi ah oo weliba khilaafkeedu xoog badan yahay lama soo geliyo, maadaama ciqaab ay tahay. Ha la soo aadinina masaa'isha khilaafiga ah xeerka ciqaabta, xaggaas dhiga. Qodobka kale, qodobada kale iga yaabi waxaa kamid ah marka ay waxay dembi ka dhigaan kii horena ka dhigaya kana ka dhigaya in ihaanada ama caayda madaxweynaha wadanka marka la caayo inay tahay dembi, ciqaabna ay ka dhalanayso. Waxyaalaha iga yaabi waxaa kamid ah dadka madaxda ah maanta jira ayagaa waxay yihiin dad aan mas-uuliyad lahayn, ayagaa dadka caynaya, ayagaa akhlaaq xun, midba midka ka faaruqsan yahay ama ka xanuunsan yahay ayuu bedel noqonaya, ka bedel noqonaya. Ummadiina ay sheegeen nasiib u yeelanaya xilkii inuu qabto, ayagaa laga baxsan leeyahay, xumaanta ayagaa samaynaya, akhlaaq xumadii ayagaa samaynaya, ayagaa dadkii maalin kasta idaacadda la taagan dadkii caynaya, dadka ayagaa isku diraya, wax kastoo xumaan ayagaa faafinaya. Markaasaa asagii inta soo qabato xeer ka dhigaysa in la caayo wax laga sheegay dambi tahay. Waxaa jira xadiis laisku khilaafsan yahay, nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa qiibata lifaasiqin. Qofka faasiqa ah xan maba laba, maxna wax walba laga sheegi karaa, sida ninkan cirdigiisa isaga banaanka soo dhigay. Marka arrintaasi in qodob maanta laga dhigahay jariime ah meelay ku taalo ama wax ogolaanaya haba yaraatee ma jirto. Qofka dhowrsan ee cirdigiisa madaxda dhowrsan ee caadilka ah ee ummadda wanaag u sameynaya, diinta islaamku ayaa ilaalaysa sharafkiisa. Wuxuuna gelayaa qofkaasi haddii lagu xadgudbo xadkii qadafka oo qodobkii qadafka oo aad cadayseen ayuu gelayaa. Laakiin asaga inaad ka dhigtaan sharafkiisi gooni ah inuu bulshada kale ka duwan yahay, wax ladinka aqbalaya ma ahan. Waxaa kaloo kamid ah kii horena waa ku qoran, kana waa ku qoran yahay. Waxaa kaloo kamid ah markay qodobada dhaliisha oo xeerkan leeyahay, markay ka sheekeynayeen dastuurka, xadgudubka dastuurka, dastuurka la jebiyo, markay ka sheekeynayeen afgembiga, markay ka sheekeynayeen khiyaano qaran, waxay tusaale usoo qaadanayaan si guud qodob si guud uga hadlaya oo ah mas-uul kasta darajada uu lahaado ha lahaa, darajadu rabo ha jooge, ee ku xadgudba dastuurka ama khiyaano qaran sameeyay, xeerkaasi xeerkaas ayaa qabanaya. Sidaasay dheheen. Arrintaasi uma baahna cumuum si guud in looga hadlo, waxay u baahan tahay in la tafsiiliyo oo ah jariimada mas-uuliyiinta waaweyn in lagu caddeeyo. Sababtoo khiyaanada qaran waxa sameeya ayaga waay, dastuurka waxa jabay ayaga waay, afgembi waxa samey kara waa ayaga. Ila doorashooyinkii dalka iyo wax kasta ahay, nin madaxweynaha ama nin ra'iisul wasaare ama nin kale gudoomiye baarlamaana qasaya, askari inaad tusaale igu soo qaadato, muwadaf shaqaale heer dhexe jooga inaad tusaale igu soo qaadato, afgembi igu soo qaadato oo khiyaano qaran igu soo qaadato, waxaan aqbalaya ma ahan. Ama aad caam ka dhigto. Waxaa muhiim ah in la qeexo nimanka madaxda ah ee xilka ugu sarreeya haya jariimadooda iyo xasaanadooda sababta ay ku dhacayso in si toosa loo caddeeyo, si gooniya baab looga dhigo ayaa muhiim ah. Xeerkaana intuu hindisan yahay lagu soo daro. Intaani marka waxay ga ahayd aqrintii aan soo aqriyey labada xeer oon isba bardhigayay guud ahaan. Marka xeerkan cusub waa xeer aad iyo aad qiimo weyn u leh runtii, waxyaalo fara badanna laga ilaaliyey, bulshadiina waxay aaminsan tahana ku salaysan. Haddaba marka waxyaalahaas qaladka ah in laga saaro ayuu mudan yahay. Sidoo kale raggaasi soo dharaandhireeyey soona qoray in la dhiirigeliyay ay mudan yihiin. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.